Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadeel, waxaan idin leenahay habeen jimc wanaagsan ayaa idin leenahay. Caawa waxaana janaalkeena ku casuumnay, aana doonaynaa inuu ku bilaabto oo asal furfurto Ustaad Shoolay. Waxaan weydii doonaa su-aal aad iyo aad u muhiimsan aan weydii doonaa. Teacher Shoolay, waxaan ku weydiinayaa, Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: "Bashir almashaayiina", waxa uu bishaareynaysaa kuwa waqtiyada labada mugdi socdo ayaad ugu bishaareynaysaa. Marka xadiidkaas adigana taawanayo, waxaad ka hadlaysaa waqtiyadan waad garanaysaa, salaad subxeedkii iyo waxaa soo galaya iyo cishii oo kale, labada mugdi qofka salaada soo aadaya. Marka xadiidka noo taawatay, insha Allah.
Waxaa waa bashir almashaa'iina fi dulumaatin binuuri taam yowm alqiyaama waliina Maxmed uu bishaaraya kuwa mugdiyada ku soconaya, yani salaada suuxa lagu wadaay maalinta qiyaama wuxuu leeyahay nuur taama. Sidoo kale Nabi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man sala albardayni dakhala aljanna." Labada qabo, walbardayn assubax walcasr. Man sala albardayni dakhala aljanna, mana labada qabo waaba gale, waa gale. Man sala albardayni, ruuxa dugto labada qabow, dakhala aljannata, jannada gale, waaba gale. Waa dakhala, waa ficilka, waa ficil tagay oo maadi ah. Marka Ilaah subxana wataala wuxuu keenay labadaas qabo ninkii dugto, laakiin asagoo yaqiinsan og yani inuu jannada gali, yadkhulu maldhihin, sayadkhuluna maldhihine, waxaa lu yihi dakhala aljanna.
Jannadoo kale.
Jannadoo bagalay, dakhala aljanna.
Walbardayni.
Walbardayna الصبح الصبح والعصر.
والعصر.
Man sala albardayni dakhala aljanna. Man fi mawsuul mushtarik Allah, naag iyo nin waa ka dhexaysa ina mansal axad ku ahaanaya waa Qofkuu doono, ha.
Qofkuu doono noqonaya.
Yani in kaana qofkuu doono hadday haweeney tahay.
Oo salaada tukanayo, hadday haweeney tahay, Cunugkii
Ilaa waxa man sala albardayni, labada qabow ninkii dukado, dakhala aljanna, waaba galibo. Ficilku waa ficil dhacay, waa gali lagu yiri. Marka maya hadduu galaa ma waa gali doonaa, maya waaba gali lagu yiri. Marka